TV oo fadhiisa wadanka Talyaaniga ee magaalada Firenze. Warka jira Runka Sheeg maanta waxaan kusoo qaadanaya bishii ay tahay 14 bishii 10aad 2021. Waxaan rabaa inaan kusoo qaato Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 4 sano iyo 8 bilood wadankan muxuu kusoo kordhiyey? 4 sano iyo 8 bilood wadankan muxuu ka hadleeyey? Taas waa su-aasha meesha taan la isweydiiyo u baahan. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dhibaato kastoo geystay, uma muuqdo nin aaminsan waddankan inuu wax ka hadleeyay, ee wuxuu usoo arkaa inuu yahay hero, waa nin geesi ah oo waddankan hore u mariyey. Waxaan rabaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ummadda Soomaaliyeed siday u aragto, qof la arko inuu ka bixiyo comment markaan hadalkaygan la arko. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa loo baahan yahay in la dareensiiyo waxa uu yahay. Asiga isma dareensana. Qofka markuu asiga wuxuu sameynaya iyo wuxuu yahay oo isdareensaneenna, waxaan filayaa ma aha qof yow oo caadi ah. Waxaan rabaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ah madaxweyne waqtigiisa dhammaaday, 4 sano iyo 8 biloodna waddankan jujuub ku haystay, oo ilaa hadda aaminsan inuu jujuub kusii haysan karo, waxaan rabaa wax uu yahay inaan dadku u sheego. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inay ila arkaan iyo ani kaligay haddaan dhinacaas ka arkaayo ma ogi, laakiin ummadda waxaa wanaagsan inaan wada aragno. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markii badda in la soo celiyey lagu dhawaaqay, habeenkii wuxuu qabsaday xaflad. Xafladda uu qabtay yo u qabtay? Xafladda uu qabtay yaa ka soo qayb galay? Xafladda uu qabtay yaa u yimid oo u qudbeeyey? Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego, maadaama anaga waxaan shaqadeena ay tahay editingka iyo waxyaalaha la duubayo iyo shaqada aan soo baranay ay tahay filimada habka loo sameeyo iyo weyga laga maro iyo videoga horteyna yaallo, waan akhri karnaa habka loo sameeyey. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo filimka laga qaaday oo hadlayay kaligiisaa laga qaaday. Wax shacab ah mase wax dad ah oo uu khudbeynayey oo meesha u taagnaayay haba yaraatee ma jiro. Second, videoga laga qaaday live ma ahayn. Videoga wuxuu ahay video la qashin bixiyey. Macnaa aniga waxaan soo bartay waddankan ku bartay Talyaaniga regista, macnaa dhisidda filimada, habka loo suubiyo, ninka siduu istaagayo, waxyaalaha la sameynayo, mase filimka markii lasoo qoro habka loo sameynayo, waxaasaan soo bartay. Talyaanigaanaan ku bartay. 3 sano ayaan ku qaatay. Markaan Somali Airlines, Somali TV aan tegayay, shahaadiyaashayga ilaa hadda waxay yaalaan meesha la leeyahay warfaafinta. Waa iga warqabaa wasiir ku-xigeenka ninkaan ahay aniga, wuu i yaqaanaa. Xayr Maaree ayaa i garanayo. Macnaa Talyaanigana waxaan ka ahaa agaasimaha TV-ga Somali National TV. Markaan arkay see wax u socdaan, waa isaga tegay. Marka ma ihi nin YouTube inuu iska yimaado inuu qayliyo rabo. YouTube-ka lacag kuma raadiyo, lacag kuma raadsado, laakiin waxaan jeclahay ummadda Soomaaliyeed macnaa wanaageeda iyo waddankaas inuu si wanaagsan kusoo laabto. Macnaa lacag kuma raadiya aniga, cid ima gada karto, cid macnaa kama yeelo inaan la iibsado. Waa la isku dayay 100 jeer, laakiin aniga waxa aan ka hadlo ma aha inaan qof shaksi maago. Shaksi kasta oo waddankaa inuu wax kale rabo waan maagaa. Marka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaan rabaa inaan idin sheego, waa nin dhibkiisa inuu ku faana jecel waayo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xali waa soo istaagay. Waxay ahayd inuu khudbad u jeediyo ummadda Soomaaliyeed. Waxay ahayd khudbadiisa bilateraale inay noqoto, waddanka Kenya uu sii maagin oo waxba ka halaynin, waddanka Kenyana uu yidhaahdo.
Waxay ahaayeen waxa waaye Kenya dad aan walaalanahay oon isku qasbannahay oo Ilaahay xuduud isugu keena dari aan kala maarmeynin, loo baahan yahay dhibaato kastoo dhex martay in la dhaqaa. Kelmadda ay ku habbooneed kelmaddaasay ahayd. Ma dhihin dowladda Kenya waa eedeeyey, Jubbaland ayuu ku kor eedeeyey, wuxuu yidhi daday laayeen, xoolay laayeen. Macnaha wuxuu ku orkacsanayay ayuu meesha la yimid. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ma iloobay ilaa 1 milyan oo Soomaali ah ayaa meeshaas xoolo ku leh, guryo dheerdheeray ku leeyihiin. Dhaqaalaha maanta Kenya dadka gacanta ku haysta waa ummadda Soomaaliyeed waaye. Kuwa joogo NFD ha ahaadaane iyo kuwii ka tegey Soomaalida kale ka tagtay ha ahaadaane, maanta dhaqaalaha waddankaas waxaa gacanta ku haysta Soomaali waaye. Maskaxdiisa way sii weysay in xukunkii markuu dhacay ou yidhaahdo macnaa ka taliyo wanaagga. Ninkaasaa waxaa lagu leeyahay waa madaxweyne Kenya uu maagay, dad badan uu maagay. Habeen kasta waa lii shukaaminaya, warqa soo celiyaa lii dhahayay, wixii lagu dhahayay waa diiday. Okay, wax kastoo lagaa rabay waa iska diiday, waad fiican tahay. Laakiin maanta baddiyaa kuu soo noqotay, inkastay baddayni maanta 12 mayl la leeyahay waxaa loo siiyey basaajo ahaan meel ay ka soo galaan maraakiibtooda ima haysato ina anagna laga qaaday. Xaqan waxaan u leenahay weli dacwada inaan dib u furno labadaas iyo tobankaas mayl in dacwadeeda weli la furo. Dadka waxaas ku takhasusayna waxaa wanaagsan in ay ka macnaa ka shaqo galaan si 12kii oo waa la qaata la yiri si ay usoo noqdaan. Markee geedda afka hore way ka yar tahay, laakiin dabada dambe way ka ballaarane. Marka in la leexiyey way muuqataa, laakiin dhul badan oo naga maqnaay aa noola xukumi maanta aan la ogyahay inaan aniga leenahay waa wax fiican. Laakiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa laga rabay in uu macnaa siqada siyaasiyiinta ay ku socdaan. Ninka adigoo macnaa oo dhibaato oo kugu hayaad og tahay ayaa caana max la siiyaa. Laakiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo nin kasta ha arko siyaasi ma aha. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa nin ku soo takhasusay, soo rabo inuu dictator u noqdo. Waxaan rabaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 4 sano iyo 8 bilood oo joogaa, 8 bilood xoogoo buu ku joogaaba. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa madaxweyne. Habeen horaato wuxuu yimid meesha, wuu hadlay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo gabadha yariista ah oo waddankeeda u shaqaynaysay oo macnaa la dilay, Ikraan la dilay, ma gara waaye inuu soo istaago dacwadeedii iyo buuqeedaa socdo, inuu hal mar ka hadla, xataa inuu yidhaahdo gabadhan arrinteeda waa sidaan mase waa sidaan. Gabadha arrinteeda in laga hadlo ayuu miimka ka cogsaday, welina telefishon inuu yimid ma ka hadlin. Ninkaas wuxuu dhiibay Qalbi Dhagax, weligiis kama hadlin. Ninkaas afar dekadood oo dhiibay, weligiis kama hadlin. Ninkaas heshiis oo saddex geesood oo soo galay oo wuxuu yahay aan la garanaynin, weligiis kama hadlin. Weli ilaa haddadan la joogo waa ku indhacad yahay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waddankan waa dumiyey, wuxuu rabaa inta ka hartay inuu israaciyo. Ani waxaan dhihi lahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo nin ay maskaxdiisu ku filan tahay ma aha. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maskaxdiisa hadday ku filan tahay, waddankan markuu imaanayay sidii loo soo dhoweeyey waa ogyahay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo si loo garab istaagay waa ogyahay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa nin qayaali ku nool.
Waaba nin dadkan nool oo joogo oo ku dhex jiro, aanba inuu bini aadam ku dhex jiro inuu macnaha waanba fahmaynin waay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo weligiis inuu baxay baarlamaan, inuu tegey, wax uu soo saxiixay iyo wax uu soo sameeyey kama hadlin. Markiisa hore Xasan Sheekh Maxamuud ayuu wuxuu ku cay jiray oo ku sheegi jiray oo ka hadli jiray in hal habeen oo ku hoyana Xamar oo mar kasta diyaar raaco. Asiga meeqoo raacay waaye? Shan jeer, lix jeer oo ku lama laabmay asiga. Marka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa nin aan wuxuu u socdo iyo wax kale aan aqoonin. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo afar ciidan oo dhistay oo asiga u gaar ah, waa Haramcad iyo nimanka la leeyahay Gorgor iyo nimankan la leeyahay, maxaa la dhahay, nimankan saddex, waxaa la leeyahay xoogga wadaniyiinta iyo Dhuufaan. Waad aragteen maamul goboleedyada baqbaqda keeno, nimankaasaa loo diraa. Shabaab ma aadaan. Waddanka waxaa lagu leeyahay baabuuraa soo gashay, qarax noocaasaa soo galay, baabuur noocaasaa soo galay, qaraxaasaa dhacayo. Warba haddiiba la og yahay oo la sheegayo qaraxyo inay imaanayaan oo qarax soo socdo oo baabuur la soo geliyaa soo geliyey, baabuurka noociisa la sheegoyaa, see lagu ogaaday? Haddiiba wixii la sheegaya marka hore maa laga hortago? Waa maya. Marka waddankan waxa waaye waa waddan niman ay u tashteen, gadaashooda warasataarana waxaa joogaan rag kale, rag kale ayaa gadaashooda joogaan. Waxaan waa loo tilmaamayaa oo kaliya. Aniga ummadda Soomaaliyeed waxaan dhihi lahay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ma ogola, marna ma ogola in doorasho la aado. Maxamed Xuseen Roble waxaa laga rabaa sida ugu dhaqsiyaha badan inuu aqalka sare u dhiso, suubiyo guddoomiye, guddoomiyahaas waddanka noo xukumo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dariishda oo kasii baxo meeshaas, asoo waxba hayna ha fadhiyo, madaxweynihii yimaada ha ku wareejiyo, kabacdina meesha maxkamad ha laga geeyo, hala soo dhiso. Kabacdi aqalka golaha shacabka hala soo dhiso. Golaha shacabka haddii lasoo dhisana, waxaa la rabaa sida ugu dhaqsiyaha badan inaa madaxweyne loo doorto. Ummadda Soomaaliyeed waxaan jeclaan lahay in hambalyo wanaagsan loo diro ninka la leeyahay Cali Guudlaawe, oo weli ku indha adag in doorashada soo socoto ee golaha shacabka oo nin kasta oo ka dhashay dhulkaas mase ka soo jeedo dadka Hirshabeelle oo xaq u leeyahay inuu sharaxi karo oo tegi karo. Maanta aniga Qanjaya haddaan tago, xaqan waxaan u leeyahay Cabdiqaadir Cosoble mase nin kale inaan ani la tartami karo, markii ameesaan ahay. Ebel waxaas ma jirin. Marka gobollada kalena waxaan ku rajaynaa sida Cali Guudlaawe oo kale in ay nin alla ninkii rabo ha issoo sharaxo, nin kastoo Soomaaliya ha soo sharaxo, ninkii hela nasiibkiis, ninkii waaye nasiibkiis. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo marka meeshuu hadhow wax ka keenayo, fikirka ou aaminsanayo waa fikirka oo watay ninka la leeyahay Abiy Axmed. Abiy sheekadii oo watay oo la watay in xasbi la sameeyo oo nabad in nolol la yiraahdo, xasbigaas meel kasta laga soo doorto, xasbigaas oo yimaado, xasbiga Maxamed Cabdullahi Farmaajo madax u ah, oo saas madaxweyne ku noqdo sida Abiy Axmed uu sameeyey 5ta sano. 30,000 oo ciidamaa la diyaarsaday, cid alle ciddii problem ay ku timaado inay 30kaas ay ku duulaan. War Maxamed Cabdullahi Farmaajo, war bal arka, 12,000 oo dhalinyaro ah maqan, hal maalin inuu meel soo istaaga kama hadlin. Badow ka hadlaa, bad Soomaalina u taagan ee dadkan ciyaalkoodii u qaylinaayo, hooyooyinka ciyaalkoodii u qaadanayo, ciyaalkoodii meel ha lagu sheego. Gabadhaas oo culeyska ku hayan culeyska ha ka qaado. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa nin jiran, ma aha caadi. Ee waxaan dhihi lahay, Maxamedow, meeshaan dhibaataa kaaga imaan doonto. Waxaan ku dhihi lahay, adigoo nabad qabtid isaga tag. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.